Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid a maamulka shirikadda Somcable ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadii furitaanka carwo ganacsiyeedka Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirikadda internetka ee Somcable iyo adeegyada ay soo bandhigtay sanadkani carwo ganacsiyeedka.
Bulshada magaalada Hargeysa waxaanu ku bushaaraynaynaa in inta carwadani socoto adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso aad ku helaysaan free installation ama qiimo dhimis 50% ah. Sidoo kale macaamiisha joogtada ah fursad weyn baanu sidaa. Fursaddaa weyni waxa weeye macmiilka 2 bilood oo xidhiidha israaciya inuu naga helayo bil saddexaad oo free ah. Bushaaradda saddexaad ee sidaa waxa weeye macaamiisha degan xaafadda Badda Cas waxaa u diyaara adeegii fiber optic-ga. Macmiilka jooga ee ka tirsan macaamiisha shirkadda Soo waxaa loogu beddelayaa, waa loogu beddelayaa un adeegiisa. Macmiilka cusub ee xaafaddaa jooga isagana wuxuu helayaa free installation.
Waagaag daawadayaal, iminkana waxaan goobtoodii shaqo ku soo booqanay shirkadda dhinaca internetka ee Soo oo sanadkani ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwo ganacsiyeedka Somaliland oo sanadkani lagu qabtay magaalada Hargeysa. Barbarkayga waxaa fadhiya Maxamed Foosi oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda. Isaga ayaa inooga warbixin doonaa shirkadda iyo adeegyada halkan ay ku bixinayso.
Aad baad u mahadsan tahay adigii telefishinka Horn Cable TV. Xilli aan shaqaynayna aad nagu soo beegteenoo goobtani waa goobta aan ugu talagalnay inaan ugu adeegno bulshada kala duwan ee carwada ka soo qayb gelaysa, hadday noqoto macaamiishayadii hore ee shirkadda la joogtay oon ugu talagalnay inaannu bilo ka dayno lacagta oon bil free ah u raacino ciddii intaanu meesha aanu ku sugannahay iyagu internetka lacagta ku shubta. Sidoo kalena bulshaweynta reer Somaliland waxaan u wadnaa inaannu internet lacag la'aan aanu u xidhayno muddada carwada rugta ganacsiga 10aad ay socoto. Fursadaasina waxaan leenahay bulshadu ha ka faa'iidaysato. Adeegyo tiro badan oon bulshada u hayno way jiraan iyaga laftirkooga. Ciddii noogu timaado goobtan aanu ku shaqaynayno, aanu bulshada ugu adeegayno, dad aad u tiro badan baa saakaba ka faa'iidaystay fursaddaasi aanu bulshada siinay oonu meesha ugu xidhaynay. Waxaanu ognahay inuu maanta internetku noqday meesha ay bulshada oo dhan ay ku kulanto, baahi weyna ay bulshadu u qabato. Habkan casriga ah ee wada xidhiidhka dunida, waxbarashada, aqoonta, entertainmentka iyo welibana internetka maanta noqday goob ganacsiba. Marka adeegyadaasoo dhan baanu goobta ku bixinaynaa. Bulshada waxaanu leenahay fursadda qaaliga ah ee shirkadda Soo ay bulshada siinayso ka
Waa hagaag daawadayaal, dhammaan adeegyadaasi uu idiin sheegay iyo adeegyo kale ayaad ka helaysaa inta ay socoto carwo ganacsiyeedka sanadkani Somaliland lagu qabtay. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ka faa'iidaystaa isla markaasina fursadani hela. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV.